Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mawtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Adduunyadan korkeeda ee aadamuhu ku abuuran yahay, waddan aan lahayn himilo ma jirto. Soomaaliya maxay tahay himiladeedu? Soomaaliya himiladeedu waa shantii Soomaaliyeed. Ha dheeraato, ha soo dhowaato, shantii Soomaaliyeed way nooshahay. Jiilka yaryar baan la hadlayaa. Waa inaad gashaan YouTube-ka, waa inaad dhegaysataan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raxamallah, waa inaad dhegaysataan nin madaxdii inaga horraysay, waa inaad dhegaysataan nin Maxamed Siyaad Barre raxamallah. Muxuu u dhacay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya? Waa himilay ahayd. Waa lagu guulaystay, waa arrin kale. Waa lagu guuldaraystay, waa arrin kale. Himiladeennu waa shantii Soomaaliyeed. NFD ha daaqdaan lahaa adhaxda jiilaale, Ardisababa gey baan lahaa ayda doogga lehe, iliilaha Jabuuti baan lahaa aayar soo mariye, dhammow ina Xarbi baan lahaa haw unuun jaroye, Axan Sheikh Bashiir baan lahaa aarla'aan dhimaye. Waa markii Allaha u naxariistay Qaasim uu ka gabyaayay hasha. Marka horta himiladeennu waa taa. Cidda aan u tilmaamayaa oo aan u sheegayaa oo aan leeyahay way jirtaa himiladaasina, war waa jiilka yaryar. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, go'itaan baa had iyo goor laga hadlaa. Koonfur baa go'day. Waan caddaynayaa anigu. Madaxweynuhu waa koonfur, ra'iisul wasaarihii hore waa koonfur, kuwii ka horreeyey waa koonfur, madaxweynayaashii hore waa koonfur, ra'iisul baarlamaanadu waa koonfur, waa wada koonfur. Kama duwana today, maanta kama duwana 57. Laakiin taariikh baan ka dhaxlay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadii baan daba joogaa. Ma go'in Somalilandu. Weli maanan arag mana maqal Carta sidii looga yimi in reer koonfureedku yidhaahdaan aynu dooranno madaxweyne waqooyi ah, aynu dooranno prime minister waqooyi ah. Ma arag. Xataa iyaga oo ka garaabayana ma arag. Caasimaddu waa koonfur. Markaa miyaanay go'in? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo ka horreeyey haba kala cuslaadeen hadalkoodu ee garawshiiyey ka dhiibeen dagaaladii dhacay. Muuse Biixi Cabdina si wanaagsan buu uga jawaabay maalintii dhoweyd garawshiiyihii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waanu guddoonnay buu yidhi. Taasi halkaasay taallaa, meel bay leedahay.
Laakiin dhaqdhaqaaq Waddani ah oo odhanaya war maxaa labadii gobol ay ku kala maqan yihiin isugu iman karaan, dee war koonfur kuma hayno. Mar haddaanay taasi jirin, dee iyadaa go'day. Jiilka yaryar waxaan leeyahay, ka hadla oo miiska dooda keena oo isu sheega sababta power sharing-ku uu koonfur ugu soo ururay. Kan ugu weyn oo dabca inuu ku qanciyo wuxuu ku odhanayaa waa maqan yihiin. Waxba kaama gelin maqnaanshahooda. 57 ba waxaa idiin yimi waxaan ka badnayn 50 nin. Maanta 2000 oo qof baanu ku joognaa halka, 3000, 4000. Waa inay jirtaa wax la yidhaahdo in la isweydiiyo why. Mar walbaba waan leeyahay, horaan u idhi oo maantaan leeyahay oo berri baan leeyahay, koonfur baa go'day. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waan maqlayaa madaxweynuhu muxuu prime ministerkii u magacaabi waayey. Awoodaha dastuuriga ah ee ku qoran qodob ka mida weeye, isagaa leh. Magacaw, ha magacaabin, wakhtigaa doonto la sug, aday ku jirtaa. Laakiin yaynaan wakhti ku luminin prime ministerkii maxaa loo magacaabi waayey. Waa la magacaabi doonaa. Wixii nool way maqli doonaa nin magacoo saddexan haddii uu wax tarayo, haddii ay dan ka leeyihiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Labada maamul goboleedka Puntland iyo Axmed Madoobe, intii anigu aan odhan lahaa waan idhi. Ma rabaan Soomaalinimo, waxay ku dhegan yihiin qabiil, waxay ku dhegan yihiin maxaa Ilaahay Farmaajo uga dhigay madaxweyne. Toosh 10 dhagaxla ah baan la daba joogaa. Dadku ila arke, waa mahad Ilaahay. Haddaad imanaysaan kaalaya, haddaad maqnaanaysaan idinkay idin jirtaa. Wax ka xun oo lagu tilmaamo qof ma jirto. Waa spoiler baa laydin yidhi. Sidaad magacaa isaga masixi lahaydeen idinkay idin jirtaa. War qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.